Maamulka gobolka Sool kan degmada Laascanood ayaa daafuray shir ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadda ee urgoboleedka IGAD u qabtay xubno ergooyin oo ka kala socda gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana shirkaasi lagu qabtay Hotel Casuure ee magaalada Laascanood, wuxuuna socon doonaa muddo 2 casho ah, iyaguna isa kaashaneen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale UKAID. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyaguna soo dhoweeyey.
Kolley shirkan aan isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay uun waa nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Idinkuna odayaasha ehelka waa habatiin hawshaas, waxayna gobolka u yimaadeen oo reer Sool iyo reer Sanaag isugu keeneen labadan goboloo had iyo jeer la naanayso oo Somaliland marka laga hadlayo gobolladeena naanays badan loo bixiyey, inay hawshaa ka saaraan oo si mashaariicda iyo horumarka iyo nabadda iyo isdhexgalka iyo wanaagga u furmaan. Marka arrimaha u nabadda unbaa lagu.
Waa maalin taariikhiya. Waxaa ka furmay magaalada Laascaanood dhammaanteedna guula in shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD ay ku buuhoobeen waddamada Bariga Afrika in maanta halkan laga furo oo Laascaanood markii koowaad ay martigeliso. Kolley sharaf iyo guul bay dhammaanteed noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in shirar kalena lagu sii qaban doono hay-ado kaloo caalamiya iyo ururo kaloo caalamiya, hadday noqoto siin iyo saadi, hadday wadamo kale noqoto, in lagu qaban doono haddii la haydmo. Markaa ergada badan ka timi waxaa la soo dhowaada. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay khilaafka deegaamadan ka jira, nabadgelyo, waxay amni wa iimaan, nabadgelyadu ku saabsan yahay.
Ambasador Cali Ismaaciil Jirdi iyo sidoo kale Waahid Maxamed Xirsi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday goboleedka IGAD ayaa iyagu ka xog warramay muhiimadda shirkan, sidoo kalena u mahadceliyey cid walba oo kasoo qayb gashay.
Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay waa sida halkan ka cad: conflict prevention, management, resolution and peace building. Waxa weeyaan ka hortagga khilaafka, dhisidda nabadda iyo maamulka nabadda. Waxa weeyaan si kelmaddii imika waxa sheegay maayarka, amni wal iimaan. Diinta kolkaad eegto, amnigaa ka horreeya iimaanka. Haddii kol amni la waayo, salaad la haleeli maayo, nin walba far buu ku gabanaya. Horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay amniga. Imika urur goboleedka muddo 2 sanadooda oo dhowdhow waxaanu dabada ka riixaynay ilaa maalintii Tukaraq arrinteedu bilaabatay. Waxaanu wadnay sidii ay bal horta halkan loo soo eegi lahaa. Ujeedadanu ka lahayd waxay urur goboleedka, maadaama ay sideed daloo Geeska Afrika ku midoobeen, in uu noqdo furaha u horeeya. Kaa ku xigaa kolkaynu amniga helo ee dadku ay fahmaan ciddan amnigu uu khuseeyo, odayaashiina ehelka u hayo halkan laysugu yeedhay, aad amnigii sugtaan, waxa ku xigaya wixii horumar laga qabanayo gobolka in la raadiyo. Marka urur goboleedku wuxuu nala qaatay in bal horta nabadda la raadiyo, dabeetana markaa kadib kolkaanu aragnay in dadkii deegaanku nabad u diyaar yihiin, in wixii horumara ama mashaariic ha noqoto ama tababara ha noqoto ama wax kaloo lagu soo korinaya ha noqotee, in halkan laga hirgeliya markaa.
Waa shir ku dhisan in laga wada hadlo sida nabadda dhibaatada looga hortago. Arrimahaasoo dhan baa lagaga hadli doonaa. Waxaana la samayn doonaa, sida ambassadorku inii sheegay, urur ama guddi u dabqaada nabadda. Addoontaadii baanu Ilaah hoostaadaanu joognaa, dacwada iyada aqbal, Ilaah dacwada iyada aqbal, adaan kuu tukanaay. Marka shirkan waxaas intaas ku saabsan yahay. Kuwii ka talin lahaa baa tihiin nabadooda, Ilaahayna wayna garab gelaya. Marka qalbigeenu saafi yahay, hadduuse bare leeyahay, weligeen meel gaari mayno.
Shirkani ujeeddadiisu waxa weeyaan waa in lagu wacyigeliyo dadka degan deegaanka Sool iyo Sanaag xalinta khilaafaadka, korna lagu qaado cabirka aragtiyeed shakhsiyan iyo si guudba. Waan idin soo dhaweynaynaa ka IGAD ahaan.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Sahan TV, Laascanood.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group.
Haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.